Doorashada xildhibaanada aqalka hoose ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyadoo ilaa iyo shan xildhibaanna maanta lagu doortay. Waryaheena deegaanada Puntland, Jaamac Dabaraani, ayaa ka waramaya.
Doorashada xubnaha u matelaya Puntland aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa maraysa meel gebageba ah, waxaana shantii xubnood ee dhinnaa maanta la doortay afar ka mida oo laba ka mid ay dumar yihiin. Guddida doorashada ee heer federaal ee Soomaaliya oo uu matalaya Siciid Qorsheel waxa ay sharaxayaan shaqada maanta la qabtay.
Kursiga Dhulbahante Maxamuud Garaad Galool Oriye ay ku tartamayeen xubnaha ee kale ah Axmed Maxamed Axmed Dubays iyo Cabdi Cabdulaahi Maxamed iyo Axmed Gaani Cali Shire iyo Maxamed Suleymaan Ducaale. Waxaa maanta halkaa iskugu yimi oo ergadu ahaayeen 42, waxaana guushu ku raacday Axmed Maxamed Axmed Dubays oo helay 42 oo noqday xildhibaanka rasmiga ee Dhulbahante Maxamuud Garaad Galool Oriye. Kursiga labaad wuxuu ahaa Cismaan Maxamuud Isxul oo ku astaysnaa dumar. Magacyada u tartamayana waxay ahayd Deeqa Siciid Xasan Warmajaanleh iyo Asli Ciise Abshir, Astur Ibraahim Cabdi iyo Farxiye Yaasiin Cali. Waxaa joogay 51, hal cod waa xumaaday. Waxa ay kala heleen Asli iyo Astur iyo Farxiya waxba ma helin. Deeqa Siciid Xasan Warmajaanle waxay heshay 50 cod, iyadaa rasmi waxay noqotay marka xildhibaanka rasmiga ahaa ee Cismaan Maxamuud. Waxaa isna kursiga saddexaad u tartamay, waxaa iska lahaa beesha Dhulbahante, Jaamac Siyaad oo wax ku astaysnaa dumar, waxaana u tartamayey Ifraax Nuur Maxamed iyo Canab Xasan Cilmi. Waxaa joogay 51 xubnood, hal cod wuu xumaaday. 50kii kale waxa ay kala noqdeen Ifraax Nuur Maxamed waxay heshay afar cod, Canab Xasan Cilmina waxay heshay 45 cod. Marka kursigii Dhulbahante ee Jaamac Siyaad, Canab Xasan Cilmi ayaa rasmi ahaan ugu soo baxay. Kursiga afraad oo isna ahaa Dhulbahante Khaalid, waxaa ku tartamayey laba musharax, Axmed Ismaaciil Shabeel iyo Axmed Ibraahim Cawaale. Ergada joogtayna waxay ahayd 51, waxaana u dhacday in hal cod uu xumaaday. Axmed Ibraahim Cawaalena uu helay laba cod, Axmed Ismaaciil Shabeelna uu helay 48 cod. Waxaa ku guulaystay Axmed Ismaaciil Shabeel. Marka afartaas natiijo saasay ahayd. Waxaa inoo dhiman hal kursi oo galabta ah oo ah, maxay ahayd, kursiga da/0013/BL, Dhulbahanta Xasan Ugaas.
Waxaa haatan sidaasi Puntland ay ku dooratay 36 kursi, waxaana harsan hal kursi oo keliya oo loo ballamay maanta gelinka dambe. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.